Agaasimaha guud ee wasaaradda diinta iyo waqaafta Somaliland, Mudane Cabdille Maxamed Yuusuf, ayaa tababar muddo 2 maalmood socon doona u furay qaar ka tirsan mu'adiniinta masaajidada ee magaalada Hargeysa. Sida uu agaasimuhu sheegay, tababarkan ayaa kii ugu horreeyay loo qabto mu'adiniinta dalka, islamarkaana ujeedadiisu tahay sida ay isugu xidhnaan lahaayeen mu'adiniinta iyo wasaaraddu, islamarkaana loo ilaalin lahaa wakhtiyada eedaanka iyo macaamilka jamaca masaajidka ku tukanaya. Waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Umuur dunya wadiin, sal allahu calaa sayidina mawlaana Maxamed. Ugu horeyn, agaasi waaxyada iyo dhammaan muwaadiniinta, dhammaantiin waxaan idinku salaamay salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kolley waxaan isugu nimi tababarka muwaadiniinta oo la rabo inay isku xidhnaato wasaaradda iyo muwaadiniinta amba aimada masaajidda. Insha Allah waa markii u horreysay baan filayaa aynu kulanno. Waxaanu sii noqon doonaa mid joogtayno oo aynu gobollada iyo dhammaanba masaajiddo dhan inaynu gaadhno. Mawduuca inaynu ilaalino, si aad ogtihiinba muwaadiniinta iyo aimadu waxa weeye waa kuwa ugu muhiimsan ama muraayadda laga dheehan karo masaajidda. Kelmaddeedu waxa weeye waa iftitaax iyo inaan wada shaqayno, iskuna xidhnaano, waktiga salaadana aynu ilaalino iyo waktiga eedaamka. Waan idin soo dhaweynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Agaasimaha guud aad buu mahadsan yahay inuu tababarka inoo.
Agaasimaha waaxda masaajidada iyo awqaafta wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland, Mudane Cumar Ibraahim Xirsi, ayaa isna sheegay in tababarkani aanu noqon doonin kii ugu dambeeyey ee wasaaraddu u qabato mu'adiniinta, balse uu noqon doono mid joogto ah oo halkaasi ka sii socda. Waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Tababarkan runtii wuxuu qeyb ka yahay markaa dadaalka ay wasaaradda diinta iyo awqaafta ugu jirto inay tayeyso aqoonta mu'adinka. Markaa insha Allahu tacaala waxaan rajeynaya inaad tababarkaana aad ka faa'iideysan doontaan. Tababarkani waxa uu kobcinayaa ama kor u qaadaya aqoonta mu'adinka. Tababarkani runtii waxaynu doonaynaa insha Allahu inuu ka soo baxo oo lagu tababaro mu'adiniinta habdhaqanka wanaagsan ee ay markaa kula dhaqmayaan jaamaacii masaajidka. Waayo mu'adinku waxa weeyaan waa ninka ugu joogista badan masaajidka, inta badan jooga. Marka isaga waxaa looga baahan yahay inuu jamicii iyo magaranaysaay waxyaabihii kale masaajidka khuseeyey isagu ayay mas'uuliyadii ay ka saaran tahay. Tababarkan insha Allahu waxyaabaha kale oo insha Allah rajeynaya inaynu ku qaadano oo idinkana faa'iido idiin noqon doono wada shaqaynta mu'adiniinta, isku xidhnaasha. Waxaa laga yaabaa intiinaasoo mu'adin ee magaalada jooga inaydaan de is aqoonin, maanta inay isbarataan baa laga yaabaa, waxyaabo badan iska taageertaan oo tusaale iyo faa'iido kaleba leh. Tababarkan insha Allahu tacaala waxaa kaloo rajaynaynaa in maanta laydigu tababaro in mu'adinka laga saxo qaladaadka eedaanka xuruuf ahaan iyo cod ahaanba. Oo runtii dee waxa weye mu'adiniin baa tiinoo dee qaar badan oo kale mu'adiniin oo aad aragtaan ayaa jiro ku tamanidaan waniyo hebel mala qodobkaa waa ku khalade, talow yaa ka saxa. Insha Allahu tacaala tababarkanna waa tababarkii u horreeyey ee wasaaradda diinta iyo awqaafta ee mu'adiniinta uu qabanayso. Kii ugu dambeeyey noqon maayo. Sagaalka degme magaalada Hargeysa aanu idiga soo xulnay oo ah min 5 mu'adin, waa 45 mu'adin baynugu talagalay inuu tababarkan koobaad ay ka qayb qaataan. Insha Allah markuu tababarkaasi noo dhammaadana mu'adin kaste shahaado ayaa la siin doonaa tababarkaas in uu qaatay. Waxaanu ahaan doonaa mu'adin rasmi waa ee wasaaradda diinta iyo awqaafta aqoonsan tahay. Kaarna insha Allahu mu'adinnimada aan u samayn doono wuxuu noqonayaa mu'adin noo tirsan. Hadday tababar noqoto iyo hadday kulamada wasaaradda noqotoba, mu'adinka halkan tababarkan aanu siinay shahaadadana siino, liiskana maanta noo gala waa mid aanu ku xisaabtamayna insha Allahu tacaala. Taana saasaa uga warhayn doontaan.